Saxiixa mashruuca TVET oo ka kooban waxbarasho iyo shaqo abuur ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada waxbarashada, qorsheynta iyo siihayaha xilka wasiirka shaqada ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ka hadlay madasha ayaa ammaanay dadaalkii lagu bixiyey hirgelinta mashruucan, isagoo sheegay inay tahay howl loo baahan yahay in looga faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hirgelinta hawshan waa hawl aada loogu baahnaa, haddana muhiim u ah. Sidoo kalena waxaan rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo, ma ahana dadta la saxiixa in lagu kala taga, laakiinse sidii loo hirgelin lahaa oo waxyaabaha taagan oo badan in laga shaqaysiiyo. Waxaa laga yaabaa hadda meelo badan oo loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, TVET centero badan oo dhowr xaba in la furaayo, kuwo kaloo fara badan oo si, maxaa la yidhahdaa, private u shaqeeya inay jiraan. Kulligood marka qaabkii la isugu duulaa looga shaqeyn lahaa, looga faa'iideyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay qarqisay shaqa la'aantu, ay aada u qarqisay.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka saxiixa mashruuca TVET oo uu maalgelinayo Midowga Yurub.
Mashruuc ama aan saxiixnay mashruuc 3 sano soo socday sida la sheegay, oo ah mashruuc vocational iyo farsamada gacanta, oon aaminsannahay in shacabka Soomaaliyeed ama dhallinyaradayada uu yahay muhiimad weyn, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira iskuulaadka ka raagay, dad waxaa jira iskuulaadka aan wadi karin oo la rabay in loo jiheeyo dhankan inay gacanta wax ka bartaan, ama ha noqoto koorsooyinka gaaban oo suuqa ku galaan, ama ha noqoto koorsooyin kaloo academic ah sidii polytechnicadii ama dugsiga sare ee farsamada, beeraha, waxyaabahaas oo kale. Marka arrintan waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan dhammaystirno. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta, wasiiradii hore oo hawshan soo bilaabay, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha oo juhdi badan iyo waqti badan geliyey.
Ugu dambeyntii wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta caalamiga ah Jamaal Maxamed Xasan ayaa u mahadceliyey dadkii ka soo shaqeeyey iyo hay'adda maalgelinaysa mashruucan.
Dhammaan dadka soo shaqeeya waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa dadka saaxiibadeena ee barnaamijkan lacag gelin doono, dhaqaale gelin doono, haddii Alla idmo, ummadda Soomaaliya looga faa'iideyn doono, gaar ahaan Midowga Yurub. Wasiiro, saad aragteen halka waxaa ku qoran shaqooyinkii labada wasaaradood. Annaga waxaan ku leenahay un xiriirin iyo qiimeyn iyo dabagal iyo arrimahaas, laakiin waxaa kana wax dhaxalgala oo waxaan berito uga tegayno generationka soo socda. Innaga un baa Ilahay nasiib inoo siiyey maanta inaan kala xadidno qolo walba shaqada leedahay. Hore waa lagu kala xadidnaan jirtay, waa wax weliga waddanka jiray, laakiin xoogaa yaroo intay dowladnimadu inaga xumaatay ayay wax yar dadkii ilaawen shaqooyinka qaarkood siday ahaayeen. Marka maanta nasiib baan u leenahay inaan u kala caddeyno si wasaaraduhu shaqadooda si hufan ugu sii wataan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka soo qayb galay, dadka soo agaasimay, aad iyo aad mahadsantihiin.
Mashruucan oo ay ku kacayso in ku dhow 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa loogu talagalay sameynta iyo abuurista xirfadaha waxbarashada ee tababarka farsamada gacanta, taasoo dowladdu ballanqaaday in ay uga faa'iideyneyso dhalinta waxbaratay ee shaqo la'aanta ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.